Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jiray laab shaybaadh casri oo yeelan doonto gobolada bariga Somaliland. Laabkani ayaa ah mid loogu talagalay shaybaadhka xoolaha ku nool gobolada bariga Somaliland. Doctor Ciise Nuur Liibaan iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Hindi, ayaa sharaxaad ka bixiyey laabkani casriga ah ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii Julaay, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dowlaha xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo inoo furi doona shaybaar ay dhistay hay-adda RAS oo ka shaqayn doona gobolada bariga oo lagu baadhi doono xanuunada xoolaha.
Maanta waxaynu daahfuraynaa shaybaadh cusub, shaybaadhkaasoo ay yeelan doonaan gobollada bariga Somaliland, oo runtii farxad weyn bay noo tahay shaybaadhkaasi ay yeelanayo gobollada bariga Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxtar ballaadhan ayuu u yeelan doonaa gobolladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, ayaa soo dhoweeyey shaybaadhkani casriga laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mashaariicda wasaaradda xanaanada xooluhu ay gacanta ku hayso, ee kan imika uu ka mid yahay, kii maalintii dhoweedaynu tagnay Arooriyaad uu ka mid yahay, daaweynta xoolaha iyo seerayaashii xoolaha sidii loo soo celin lahaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaankuba ay aad iyo aad ugu howlan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan siino. Waa in xogta dhabtaa iyagaa wasaaraddii xanaanada xoolaha, waa in xogta dhabtaa la siiyaa.
Dhankiisana wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Reeraac, ayaa hay-adda RAS ku ammaanay taageerada ay mar kastaba la barbar taagan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaa runtii maanta dee farxad weyn noo ah wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, inaanu ku guulaysanay in la furo maanta laabkii referralka ahaa ee saddexda gobol ee bariga aan runtii kaga nasan lahayn ama hawshii xoolaha qaban lahaa oo maanta dhammaystirmay. Waxaanu u mahadnaqaynaa mashruuca ISOLT ama hay-adda AU IBAR RAS oo runtii naga caawiyey, gacan naga siiyey taabagelinta iyo hirgelinta mashruucan, mashaariic badan oo kalena wax nagala qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama gobolkan Togdheer uu yahay gobolka la yidhaho waa gobolka xoolaha. Runtii awood badan baanu saaray, maaha mashruucan oo qura. Waxaanu labadii sannadood soo dhaafay ka hirgelinay 20 xarumood caafimaad gobolkan Togdheer oo dhisan oo shaqeeya. Waxaanu ka hirgelinay dee mashruuca Aroori. Waxa ay runtii wasaaraddu dee u soo jeedaa gobolka iyo xoolaha oo shaqadeeda runtii buddigu ah. Marka aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsanay in hawshan noo hirgashay.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray laabkaasi shaybaadh ee casri ay yeelan doonaan gobolada bariga Somaliland, islamarkaasna lagu daweyn doono xoolaha ku nool goboladaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.